Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, ayaa booqday deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sababta ra-iisul wasaaraha uu gaaray Buulo Xaaji ayaa ah dhiirigelinta ciidamada halkaasi ku sugan ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab. Deegaankan waxaa dhowaan ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaasi lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ciidamada ayaa ku dhiirigeliyey sii wadista howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo inay sidoo kale iska difaacaan xubnaha Al-Shabaab ee isku dayaya inay kala gooyaan deegaanada lisaga gudbo gobolka Jubbada Hoose inta ay ka maamulaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadu ay ku cibaadeysteen dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa ee isku dayay inay qabsadaan Buulo Xaaji, una muujiyeen in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo adag oo ka hortegi kara khatar kasta oo kooxda Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan deegaanada Jubbada Dhexe oo ah xarunta ugu weyn kooxda ay ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in guusha ay gaareen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee ka markhaati kaceyso tayada iyo awoodda ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka adag kala soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, doonayana inay soo afjaraan waqtiyada soo aadan. Waxauu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay garab istaagga iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dardargelinta howlgallada lagu xureynayo gobolada Jubbooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay dadaal xoogan ku bixinayso sidii gurmad xoogan loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanada dhowaan laga saaray kooxda ee ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu saraakiisha faray in lasii dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Jubbooyinka, isagoo sidoo kale cod dheer ku sheegay ra-iisul wasaaraha in ciidamada dhowaan ay u jiheysan doonaan dhanka Jubbada Dhexe oo ah saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan dalka. Booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku tegay deegaanka Buulo Xaaji ayaa waxay qayb ka tahay qorshaha lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka ku sugan, kuwaasi oo dhowaan si isdaba joog ah guulo uga soo hoynayay howlgallada kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji waxa uu ku wareejiyey gurmad ay ugu tala galeen ololaha Hooyo u Hiili Qaranka, kaasi oo ka koobnaa buskud, timir iyo kalluun, looguna talagalay ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka, kuwaasi oo baacsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan guuldarooyin isxiga waxay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, kadib markii ay isku dayeen inay weeraro kusoo qaadaan fariisimo ay hore ula wareegeen ciidamada xoogga iyo kuwa maamul goboleedyada.